Xujaydan aad u jeedaan oo halkan isugu timaaday waxay halkan u yimideen in ay galaan Alrawda Shariifa waxaa la yidhaahdo, oo masjidkii Nabiga sala Allahu calayhi wasalam ka tirsan, oo Nabigana sala Allahu calayh wasalam uu yidhi: "Maa bayna beytii wa mimbarii rawdatun min riyaadi aljanna." Mimbarkayga iyo gurigayga waxaa u dhexaysaa beer beeraha janna ka mid ah. Beertaa beeraha janna ka mid ah xujayda markay yimaadaan ayay ku tukadaan. Laba ragcad uu ku tukanayaa iyo ka badanba ayuu ku tukanayaa. Waagii hore karoonihii wixii ka horreeyey xujaydii way iska wada geli jireen oo way furneed, laakiin wixii karoonihii ka dambeeyey waxaa lagu soo rogay booking wax la yidhaahdo. Waa in xujayda booking loo sameeyo oo warqado loo sameeyo, warqadahaasayna ku gelayaan. Bookingkana waxaa laga samaynayaa almasaar alelektroni waxaan hadda loo yaqaano, oo muxuu ahaay fiisada la soo mariyo iyo lacagaha xujayta lagu soo shubo. Halkaasaa xujaydii magacyadoodii iyo muxuu ahaa baasaboorradoodii, lambarkoodii iyo muxuu ahaa xataa guryaha ay degan yihiin iyo wixii dhan warqad ku qoran halkaa laga soo saarayaa. Habeen walba markaa in baana loo ogol yahay.
Waxaan rabaa Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta, laga bilaabo wasiirka iyo howlwadeennada intooda kale, oo runtii dadaal badan muujiyey sanadkan, oo runtii aan dhihi karo sanadkii hore markii loo eego xagga xujaayada oo ka tiro badan iyo waktiga kooban oo runtii ku soo aaday, sida hawsha u socotana runtii waan bogaadinayaa. Aniga ka xildhibaan ahaan waxaan leeyahay arrin ku dayasho mudan ayay sameeyeen Wasaaradda Awqaafta oo hormuud ka yahay Wasiir Mukhtaar Sheekh Mukhtaar. Markaa
Annaga waxaan soo aadnay, alxamdulilah, Ilaahay naga aqbalo sanadkan xajka. Xajkana waa sanadkan waa sanadkii aan dhihi karo sanadka ugu fiican yahay, sababtoo ah waayo sida dadka loo maamulo iyo ama loo maamuuso airportka, sida lanoogu soo dhaweeyey ilaa hadda Madiina aan joogno Munawara, waxaan la kulanay runtii service aada u fiican. Laakiin waxaan leenahay Soomaalida meel kastay joogaan, dadka serviceka sameynaya naftirkooda dhibaatooyin fara badan ayaa haysato. Marka waxaa la rabaa in la isu sabro maadaama aan xujaynahay.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.